Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan salaamo guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada gole, guddiga la socodka dib u eegista dastuurka, guddiga madax bannaanina dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, ururada bulshada iyo saxaafadda, sidaasoo kale saraakiisha iyo ciidamada amniga. Intaas kadib, sharafa ii taa maanta inaan idinkala soo qayb galo xildhibaanada ama doodan. Waxaan aaminsanahay inaan marayno marxalad muhiim ah oo u baahan in la tilmaamo waxyaabaha keeni kara qarankan inuu hore u sii socdo, geedi socodka dowladnimo oo hore u sii socdo. Waxaan rabaa marka inaan ku bilowdo, waxaan u malaynaya inaan ka wada dhirigsanahay waxaa ka dhacay Addis Ababa kulankii ugu dambeeyey ee African Union, oo ah meel martida Africa ay ka wada qayb galaan si siman oo aan loo fiirin yaa col tihiin iyo yaa heshiis tihiin. Dowladda Etoobiya dhaqanka ay ku kacda wuxuu ahay dhaqan ka baxsan diblomaasiyadda, derisnimada iyo maxaan ku yidhaahdaa sida la rabo hadda Africa inay u wada jaan qaado. Marka waa cambaaraynaynaa ficilkaas. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan aado arrimaha dastuurka. Dastuurku waa arrin muhiim u ah dowladnimada, muddo dheerna waa soo socday. Waxaan taageersanahay ama aniguba aan taageersanahay in la dhammaystiro. Waxaan rabaa warkaas inuu aad u caddaado, dastuurka in la dhammaystiro. Laakiin hadda marka aa fiiriso, ma dhammaystiraa mase waa beddel? Dastuurka hadda waxa ku socda waa beddel. Beddelka laftigiisa waa la ogol yahay, laakiin waxaa la rabaa wadiiqadiisa in loo maro. Maalan, waxaa wax laga beddelay 45 qodob iyo 97 faqradood. Waxaa lagu soo kordhiyey 19 qodob iyo 94 qodob oo aan ku jirin asalka dastuurka. Sidaasoo kale waxaa la tiray 3 qodob iyo 26 faqradood oo ku jiray dastuurka asalka ah. Taas waxay noo caddaynaa waxa aan ka shaqaynayno waa inaan beddelnaa dastuurka. Dastuur haddii la beddelaayo wuxuu u baahan yahay nidaam ka duwan dhammaystir. Wuxuu u baahan yahay la tashi ka ballaaran intan ayuu u baahan yahay. Taas waa nuqdo. Nuqdada labaad waxa waaye, dastuur waa heshiis ummadeed oo keena inuu hana qaado nidaam dadku ay raalli ka wada yihiin. Waxaan wada ognahaa maanta dastuurka tabashooyin badan in laga qabo. Waa la soo jeediyey hadda, waa socdaan. Dastuurka ujeeddada loo samaynayana inuu keeno midnimo. Waxaan aaminsannaha meelaha qaar inuu keeni karo dhibaatooyin aan laga fikirin oo keeni kara in lasii kala qoqobmo. Annagoo xildhibaano ah oo nala soo doortay oo deegaano ka kala nimiday oo ah hay-adda keliyaha loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed u dhow yihiin, ma aaminsana inay sax tahay inaan ka shaqeyno wax keeni kala qoqobnaan, ayadoo lagu xalli karo arrimahaas hab nabadeed iyo wadahadal. Maanta waa taariikh, annagaa joogna qarankan waana la soo gaarsiiyey. Waxaa nagala rabaa inaan ka fikirno maxaan u reebaynaa carruurteenna soo socota iyo kuwa joogaba. Waxaan rabaa inaan u gudbo intaas keliya ma aha. Waxaa ku jira dastuurka in la beddelo qaab dhismeedka dowladnimo ee dalku uu leeyahay. Nidaam baarlamaaniyaan ku soconnay, waxaanu guuraynaa nidaam presidential ah. 60 sano wakhti ka badanna waxaan ku soo jirnay nidaam baarlamaani ah. Nidaamka baarlamaaniga ee aan ku soo soconnay intaas waa hanaanka isku kaynahayay ilaa hadda.
Qarankan burburkiisuna wuxuu bilowday maalintii sharciga la laalay, hannaankaas la laalay ayuu bilowday. Hadda baarlamaankan iyo kuwa ka horreeyey weli awood uma helin inay waajibaadkooda si furan oo xur ah u gutaan. Mar walba waxaa ku dhex jiray faragelinta fulinta. Waxaan ognahay dastuurkan loobinkiisa iyo hadalkiisa kama imaanin baarlamaanka. Waxaana la rabaa inuu ku dhammaado dastuur aan madaxweyne dooranaynin, xukuumad ansixinaynin, sharciyo sameeya bes. Nidaamka presidentialka wuxuu u baahan yahay tala intaan ka ballaaran. Haddii la beddelaayo hannaanka dowladnimo, waxay u baahan tahay wadahadal intaan ka dheer inaan galno. Waxay u baahan tahay in golo loo fadhiisto. Arrintan hadda socota waxaan hubaa inaan wada fahamsannahay inaysan ahayn arrin caafimaad qabta oo ka shaqaynaysa midnimo ummadeed, waxay ka shaqaynaysaa dara khaasa. Dastuurkan waxa keena inuu soco waayo waxaa ugu weyn madax ka dhex raadinaysa dana khaasa. Mithaalaan idin siina. Dastuurkan waa ogtihiin xilligii anigaa madaxweyne ahaay, dowlad ku meel gaar aan madax ahay, waa laga soo shaqeeyey. Hal koomo ma codsanin lagu daro. Keliya waxaan ka shaqaynaynay hay'adaha loo xil saaray inay dhammaystiraan dastuurka. Ciddii qaylo qabta inaan la fadhiisanno, meeshana lagu soo gaaray. Maanta oon ognahay biakmalihi inuu ka imaanayo hay'ado kale oo ay ahaadaan baarlamaanku inuu koontaroolo. Maanta oo dalkan xaaladda uu ku jiro aan dhihi karno 30kii sano oo la soo dhaafo lama soo marin. Waxaan wada ognahay Soomaaliya iyadoon dowlad lahayn ama dowladdu ay ku meel gaartaa soo martay, lama hawaysan deegaan Soomaalida in la qaato. Waay maanta loo hawaystay? Ma mas'uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladaha waaweyn oy ka mid tahay dalkii oo la qaadanayo? Ma mas'uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladda amniga ee ka sii daraysa maalinba maalin ka dambaysa? Ma la socotiin ciidamadii qaranka ee muddada dheer la soo dhisaaya maanta xaaladooda meesha ay marayso? Ma la socotiin xaaladda cadowgu meesha ay marayso? Ma la socotiin sanadkan gudaheeda in ATMIS ay ku baxayso? Waxaan maanta isku hayna meeshaan.
Madaxweyne Sheekh Shariif,
Aniga waxaan aaminsanahay macno ma samaynayaan weyn.
Adigoo mahadsan.
Waxa macnaha samaynaya waxaa waaye inaan abbaarno targetka.
Haa, madaxweyne, adigoo mahadsan, aan ku aad kuu sharfayno, ajanta inaad ku soo noqotid.
Waa mahadsantaa, guddoomiye. Mudane aliya marweyn, haddaan caqligeenna furi weyno oon abbaari weyno waxa nagala filaaya maanta. Maanta waxaan ka hadlaynaa gabdhaha 30 ha la siiyo iyo lama siinayo. Weyn ani waxay ila tahay aan u soo jeesanno waxa hor waxyaabaha muhiimka ah oo horitabinta u leh qarankan. Kow, labo, saddexaa dhihi karaa. Number one, amniyaa noo ah, ama number one waxaa noo ah dalka la kala qaadanayo inaan ka howlgalno. Aad waxaan u dhaliilaa habka amnigu oo u socdo, aad waxaan u dhaliinaa habka midnimada qalinka loo ilaalinayo. Ma aaminsani sida hadda wax ku socdaan inaan meel ku gaari karno, dastuur ku ansixi karno, dowlad ku dhisi karno. Qodobkayga aan u laabanaa. In laga guuro nidaamka baarlamaaniga ah oo loo guuro nidaam presidential ah. Waa ognahay isqaqabsiga jira ama imaan kara, waana soo mariyey, laakiin xalku keliya ma wuxuu noqonayaa in la sameeyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen? Option kale ma jira miya? Option kale jiraan. Optionka jira waxaa waaye ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu ha soo magacaabo, hadday wada shaqay waayaan ha fasaxo. Waa option. Wuxuuna xaqiijinayaa dan weyn oo ah Labada hay-adood, madaxtooyada iyo maxaan ku yidhaha golaha wasiirada, inaysan mataqaanaa isi saarayn. Maanta la joogo ma xukuumaddaa dhib lagu qabaa oo dowlad ka qaadanaysa?
Xildhibaan, qodobka afaraad waa la gaari doonaa. Sagaalan ku egnahay maanta, maaragtay, intaasaan ka hadalno. Markii la gaaro yaa ka hadli doontaa.
Waa mahadsanta, guddoomiye.
Haa, Waa ka hadli doonaa, markii la gaaran ka hadli doonaa.
Waa mahadsanta, guddoomiye. Marka ani waxay ila tahay, mudane aliya marweyn, guddoomiyahayga waa sharfa, waana mahadsan yahay, laakiin runtii waxaan u baahan nahay mas-uuliyadana saaran maanta. Ani halkaa maanta waxaa u imiday tabri'at adhima, inaan meeshaan ku mashquulo uma imaanin. 30 maa laga dhigaa mase 20 siyadaa laga dhigaa? Gurigaan aan ku xidhannahay jawi gaaraa ka jira, bannaankana jawi gaaraa ka jira. Dadku waxay dareemayaan khatar, waxayna arkaan example hore u soo dhaco adduunyada kale ka dhacay. Marka waxay ila tahay baarlamaankan isagoo sidaana oo awooddi leh ayuu shaqay la'yahay oo fulintu ka dhex bici la'dahay. Marka la yidhaha waa laga guuray oo waxaa loo guuray nidaam presidential ah, waxaa ogaa doontiin tala ma yeelo doonaan. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.